Dhereg ma loo dhintaa? Haa, oo waa loo dhintaa, maxaa yeelay ninkan idiin muuqda cunto ayaa dishay. Hadda ogow, kuma odhan gaajo ee waa dhereg. Jacaylkayga ugu weyn adduunka ma aha qof ee waa cuntada. Dad jacayl xaasid ah ayaa isku dayey in ay igu diraan, waase iska diiday. Kuwa sheegtay dhakhaatiir iyo qaar dhuudhuuban oo macluul u bakhtiyaya ayaa mar i duufsan lahaa iyagoo balaayo iyo cunto ka sheekaynaya, ganafka ayaanse ku dhuftay. Hadda waxaa isku soo haray aniga iyo jacaylkayga waa cuntadee. Hal ceeb ah oo aan leeyahay ayaan idiin qarinayaa. Marka aan maqaaxi aan galo amaba aan dul istaago raashinka lagu karinayo waddooyinka dhinacyadooda, iskama qaban karo oo afkaan daraa, nooc kasta oo ay cuntadaasi ay tahayba waa asturaa, ayuu waraysi hadda ka hor laga qaaday uu ku yidhi ka hor inta aan isla cuntadu dilin. Odaygii Soomaaliyeedna markan oo kale waxa uu odhan lahaa: nin soori kaa qaaday iyo nimay seefi kaa qaaday, waxa la qaataa kan seeftu kaa qaaday. Madax lo'aad waa uu diiday in loogu tago oo dam ayuu ka siiyey macalin indhaha. Ilkihii iyo daamankii oo cadcad ayuu halkaasi ku tuuray. Faramugo ama farabadantii badda, hadba saad u taqaano, inta shiishay marna far waa qaniinay oo waa uu dhammeeyey. Suxuunta uu hortiisa tubo weligii hamba ugama tegin oo iyaga oo cadcad ayuu halkaasi uu ku tuuraa. Inta nooc ee burka loo dibo iyo magacyada faraha badan leh ee loogu yeero inta uu isku jumlaysto ayuu laayaa oo eber ka dhigaa sidii uu dagaal uu ku jiro. Wax kasta oo xadkiisa la dhaafiyo khatar ayuu isku rogaa. Waa halkii ay Soomaalidu ay ka lahayd lugtii jeeniga dhaaftaa waa jabtaa. Bartiisa Facebook waxaa ku taxnaa dad ka badan 400,000 oo qof. Daqiiqadihii ugu dambeeyey noloshiisa waxa uu ku qaatay isaga oo isa soo hordhigay saxan weyn oo digaag shiilan ah, bidixdana waxa uu oolaa saxan kale oo bariis ah. Dadka waxaa ugu wardambaysay isaga oo hadba lug digaag muudmuudsanaya, marna bariiska cantuugaya. Jeegada ayuu hal mar u goostay, mise waa meyd. Noloshiisii waxa uu ka dardaarmay oo laga hayaa erayo uu si kaftan ah u soo qoray, balse markii dambe dhab noqday, kuwaasi oo u dhignaa sida tan: dheregtu ha i disho intii ay gaajo ay i dili lahayd, oo yaa iga nasiib badan haddii aan geeriyoodo anigoo dheragsan. Magaciisu waxa uu ahaa Dongis Abastan, dalka Filibiin ayuu u dhashay. Waxa uu ahaa da'aadda 38 sano markii uu geeriyoonayey. Saddex carruur ah ayuu ifka uga tegay. Muuqaalada la iska soo duubo waxa uu bilaabay sanadkii 2019-kii, markaasi oo uu suuqa uu ku soo galay samafale carruurta iskuulka ku quudiya. Kadibna isla isagii ayaa cuntadii caashiqay oo laga celin kari waayey. Daawadayaal badan ayuu ku helay shaqadiisii cunto qaybinta. Dabadeedna waxa uu ka dhex arkay fursad uu isagoo isku soo saaro isagoo cunto fara badan cunaya, ilaa ay caado iyo balwad waali ah ay cuntada ay u noqotay. Muuqaalkiisii ugu dambeeyey waxaa la arkayay isagoo cunto si xun u boobaya, weliba u eg in uu xanuunsanayo, balse uu naftiisa uu qasbayo. Cisbitalka ayaa loola cararay, halkaasi oo dhimashadiisa lagu xaqiijiyey. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagsan ee mar walba aad noola socotaan. Bulqaas Media ayaad nagala socotaan. Fadlan haddii aad ku cusub tahay page-ka Bulqaas Media, hanaga ilaawin inaad like iyo follow aadna soo tiraahdo. Haddiise aad tahay macmiil soo noqday, sidoo kale hanaga ilaawin in muuqaalkan aad share garayso, asxaab badanna aad la wadaagto, si iyagana asxaabtooda kale ay ula wadaagaan, halkaasina ay wax u ogaadaan. Wixii tale iyo tusaale ah waxaad noogu soo qori kartaan dhinaca commentiska. Sidoo kale warbixinada Bulqaas Media waxaad ka daalacan kartaan YouTube channelka Bulqaas Media. Aad baad u mahadsantihiin. Rabbiga ha idinla jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.